Horumarinta Jidadka Somaliland, Cabdinaasir Caydiid Maxamed, oo weheliye agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, ayaa tababar muddo 8 maalmood u socday qaar ka mida ciidamada taraafikada usoo xidhay maanta. Tababarkan ayaa ku saabsanaa sida loo fidiyo gurmadka degdega, xawaaraha, badqabka baabuurta iyo sidoo kale xeerarka iyo xog ururintooda. Ugu horreyna, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo soo xidhay tababarkan ayaa kula dardaarmay ciidankii tababarkan ka faa'iidaystay inay shaqadooda ku dabaqaan, isla mar ahaantaana ay uga faa'iideeyaan saraakiisha kale ee ay shaqa wadaagta yihiin. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Waxaan idinkula sii dardaarmayaa uun waxa meesha yaala waa dardaaran. Maanta wixii laydin odhanaya horaa laydin yidhi. Waxaan idinkula sii dardaarmayaa un waxa weeye waxaa barateen in walba inu kasii faa'iideeyo, askarta kale la joogtana uga sii faa'iideeyo, insha Allah. Waxaanan ku rajaynayaa tababaradaas inay noo sii socon doonaan ilaa hoor gobol, heer degmo aynu gaarsiin doono, oo inta itaalkiina waynu wadaynaa maalin walba iyo sanad walba. Wasaarad ahaan wax kasta oo suurtagala oo aan la qaban karayna ciidamada taraafikada ama ciidamada nabadgelyada waddooyinka oo aan la qabanaynaa, waayo shaqadeeda ugu badan baa waxay tahayba gaadiidka. Wasaarad ahaan wasaaradda waxay tahayba magaceeduba waa wasaaradda gaadiidka iyo jidadka, waa intaa ka shaqaysaan idinkuna. Marka halkaasaynu isku mid ka nahay oo waxay intaa kusoo urureen. Marka culayska u badan waxaanu saaraynaa, haddii la yidhaahdo, gaadiidka iyo waddooyinka. Laakiin halkan waxaan uga dirayaa fariin darawaliinta gaadiidka iyo cidda gaadiidka wadata. Nin kasta oo gaari wata waxaan leeyahay, ama nin kasta oo gaari leh oo cidda uga mas-uula gaarigaaga, cidda kuu kaxaynaysa ama inankaaga hadduu kaxaynaya ama cid kale baad u dhiibanayso, sharciga gaarigaagu ha kuu dhammaystirnaado. Hadhow imakaba qof walba sharcigiisa ha u dhammaystirnaado.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Muuse Jaamac Maxamed, ayaa faray ciidankii tababarkan qaatay inay weeleeyaan cilmigii ay ka faa'iidaysteen tababarkan, isla mar ahaantaana ay ka muuqato shaqadooda.